Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid fideogan, linkigiisa badhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, halkaa waxa aad ka aragtaan wiil ay gabdho garaacayaan baad aragtaan. Haddaba xaqiiqdii arrimaha noocan oo kale ah in dhawaala way soo badbadanayeen oo waxyaabaha ka duwan yihiin ama ay ka macno daran yihiin ama ay ka foolxun yihiin ayaa in dhaweyta soo babaxay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noocan ama falalka noocan oo kale, waxaa ka mid ah in ay soo baxayeen dhowaanahan. Waxaad aragteen gabadh cisalka ama maaragtay dee aadhkii ama waxaan ku idhahdaa dee xubintii taranka ka goynaysa nin raga baa la arkay oo social media lagu arkay. Waxaa kale oo la arkaa gabdho qaraacaya nin raga qaraacayaa la arkay oo hadda aan kow ahayn, labana ahayn, oo hadda dhowaanahan aad u soo badbadanaya. Waa dhaqamo macnaha aad u fool xun oo awal hore aan looga baran. Waxaynu arkaynaa oo kale niman Ilaahay niman rag ka dhigay oo garaacaya gabdho masaakiin garaacaya baynu aragnaa. Sidoo kale waxaynu aragnaa hadda sidaan aad arkaysaan. Haddaba xaqiiqdii arrimaha noocan oo kale ah dhowaanahan aad bay usoo badanayaan, laakiin weliba dhulka Soomaalida oo hadii maarata dee qurbaha iyo waxa meelaha iska daa, dhulka Soomaalida, dhul waddankeeni ayay aad ugu soo badanayaan arrimaha noocan. In macnaha wiil la sharqoolo oo inta la sharqoolo kadibna ay gabdho iskugu tagaan, waa sheekada macnaha anigu waa fahmi la'ahay. Hadda kahor waad xasuusataan wiil ay gabdho garaacayeen oo wiilkaas weliba excuse baa loo samayn karaa ama maxaa la dhihi karaa at least meeshaas waxbaa jiray oo ah in ay wiilkaas ay gabdhaha u afcelinayeen, macnaha gabdhahaas ay wiilka rag kale u afcelinayeen, oo yacni gabdhahaas wiilal la dhashay ay jireen, kadibna wiilashaasi ay macnaha wiilkaas qori ku qabteen ama ay bastoolad ku qabteen ama ay tuuro ku qabteen, maadaama uu gurigooda uu joogo dee nin maarata iska innocent, waxbana haysanin, hub iyo maarata gacanta gacan qabsi waxbana haysanin uu ahaa. Kadibna waxaa dhici karta ninkaas in yacni uu cabsaday oo isdhahay haddii aad gabdhahan wax ku dhufato armaa adigana laba lagugu dhuftaa, gebigaagaba dee ruq iyo ruux lagu waayaa. Sidaa ogeed ninkaas wuu cabsan karaa oo waa loo maaragtay arrintaa dee hadday kugu dhacdo unbaad garan kartaa, ee haddayna kugu dhicin ma garan kartid. Balse saaxiibayaal, arrinta hadda sidan wiilkan macnaha iiga dhandhamaysa ama gabdhahana afkooda ay aan ka maqlaa, waxay leedahay gabdhaha mid ka mid ah sharmuud yoobay leedahay. Sidaa awgeed waa dhowr siyaabood baan u dhigi karnaa. Dhowrka siyaabood ee aan u dhigi karna waxaa ka mid ah in gabdhahaas mid ka mid ah uu wiilkaasi usoo haasaawo tegay, kadibna uu maaragtay adugu ay wax iskugu imaadeen, ama xaaraan ahaada ama xalaal ahaada, kadibna ay isku fahmi waayeen, halkaasna uu dagaalkii ka bilowday. Waxaa kaloo ila tahay wiilkaas macnaha waa aragtan wuu dagaalamayaa, waa nin dagaalamayo, at least wuuba dhaqdhaqaaqaya, wuu iska celinaya, sida kuwii hore oo kale maaha. Waxaa dhici karta in maaragtay guriga lagu soo xidhay ama lagu qufushay oo dee maaragtay naaga badanna ama dad badanna meesha ay joogeen, sidaa la ajligeed aanu ninkan gacan qaadi karin oo uu ka yaaba in la iskugu tago oo dee arkaysan waxa ninka bur ku dhacaya leedahay. Ama waxaynu dhihi karnaa ninkani gabdhahan ayay macnaha wax isku yihiinoo qaraabo ayuu leeyahay oo la deganaa, kadibna raggu dee ilan waa dhurwaae, waxaa laga yaabaa gabadh yar ama ilmo yar inuu ka faraxumeeyey, kadibna ay maaragtay gacan qaadka u qaadeen oo maaragtay iskugu yeedhaan oo tallaahay kaale isu imaaday, kadibna ay burka wada saarayaan. Waa sidaas, waa macquul. Ani waxyaaba badan ba macnaha fahansanahay oo aan garanaya, waxyaabo kale oo dhici kara ma garanaysaa inuu macnaha ilmo yar oo heerka jooga uu ka faraxumeeyey, kadibna ay maaragtay ay dilayaan oo sida maaragtay ay naagahaas iskugu tegayaan. Waa macquul ayadaa. Balse arrimaha noocaana xaqiiqdii aad bay usoo badanayaan dhulka Soomaalida, aad bay usoo badanayaan. Waxaad arkaysaa gabadh nin macnaha ka jaraysa xubinkii taranka ka jaraysa oo xubinkiisa taranka inta lasoo saro weliba Suuqa ama maaragtay TikToka, baraha bulshada, meel walba la wareejinayo ayaad arki kartaa. Macnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha la yaab kale ee waqtigan socda bay ka mid yihiin. Haddaba gabdho hore oo waxaan ogeynaa sidan oo kale wiil intay u yeedhaan shirqooleen, kadibna gabdhihii dee adugu waxaa sida la sheegay in ay dowladda qabatay, sharciga la mariyey, oo de faladxumada ama edabdarradaas mar dambe aanu la yidhi ha ku kicina. Taas macnaha dowlad baa soo dhex gashay oo de maarata arrintaas arrin dowladeed baa yaa maarata dhexdhexaadisay oo ka shaqaysay. Balse arrinka noocana waxaa habboonayd in ay dowladdu laftakeedu raadiso keeska labada dadkan, macnaha gabdhahan wiilka dilaya iyo wiilka, labadaas midka khaladka iskale khaladka la saaro oo maarata sharciga dee la keeno. Aad iyo aad muhiim u ahayd 100%. Waxaa kale oo saaxiibayaal aniga iga yaabiya ayaa waxa ay tahay macnaha gabdhahaas ay u qaraacayaan ayaa faraya, macnaha markaa daawanaysa la shirqoolo oo inta la shirqoolo kadibna ay gabdho iskugu tagaan. Waa sheekada macnaha anigu waa fahmi la'ahay. Hadda kahor waad xasuusataan wiil ay gabdho garaacayeen, oo wiilkaas weliba excuse baa loo samayn karaa ama maxaa la dhihi karaa at least meeshaas waxbaa jiray oo ah in ay wiilkaas ay gabdhaha u afcelinayeen, macnaha gabdhahaas ay wiilka rag kale u afcelinayeen, oo yacni gabdhahaas wiilal la dhashay ay jireen, kadibna wiilashaasi ay macnaha wiilkaas qori ku qabteen ama ay bastoolad ku qabteen ama ay tuuro ku qabteen, maadaama uu gurigooda uu joogo dee nin maaragtay iska innocent, waxbana haysanin, hub iyo maaragtay gacanta gacan qabsi waxbana haysanin uu ahaa. Kadibna waxaa dhici karta ninkaas in yacni uu cabsaday oo isdhahay haddii aad gabdhahan wax ku dhufato armaa adigana laba lagugu dhuftaa, gebigaagaba dee ruq iyo ruux lagu waayaa. Sidaa ogeed ninkaas wuu cabsan karaa oo waa loo maaragtay arrintaa dee hadday kugu dhacdo unbaad garan kartaa, ee haddayna kugu dhicin ma garan kartid. Balse saaxiibayaal, arrinta hadda sidan wiilkan macnaha iiga dhandhamaysa ama gabdhahana afkooda ay aan ka maqlaa waxay leedahay gabdhaha mid ka mid ah sharmuud yoobay leedahay. Sidaa awgeed waa dhowr siyaabood baan u dhigi karnaa. Dhowrka siyaabood ee aan u dhigi karna waxaa ka mid ah in gabdhahaas mid ka mid ah uu wiilkaasi usoo haasaawo tegay, kadibna uu maaragtay adugu ay wax iskugu imaadeen, ama xaaraan ahaada ama xalaal ahaada, kadibna ay isku fahmi waayeen, halkaasna uu dagaalka ka bilowday. Waxaa kaloo ila tahay wiilkaas macnaha waa aragtan wuu dagaalamayaa, waa nin dagaalamaya, at least wuu dhaqdhaqaaqaya, wuu iska celinaya, sida kuwii hore oo kale maaha. Waxaa dhici karta in maaragtay guriga lagu soo xidhay ama lagu qufushay oo de maaragtay naago badanna ama dad badanna meesha ay joogeen, sidaa laajligeed aanu ninkan gacan qaadi karin oo uu ka yaaba in la iskugu tago oo de arkaysan waxa ninka bur ku dhacaya leedahay. Ama waxaynu dhihi karnaa ninkani gabdhahan ayay macnaha wax isku yihiin oo qaraabo ayuu leeyahay oo la deganaa, kadibna raggu dee ilan waa dhurwaa, waxaa laga yaabaa gabadh yar ama ilmo yar inuu ka faraxumeeyey, kadibna ay maaragtay gacan qaadka u qaadeen oo maaragtay iskugu yeedhaan oo tallaahay kaale isu imaaday, kadibna ay burka wada saarayaan. Waa sidaas, waa macquul. Ani waxyaaba badan ba macnaha fahansanahay oo aan garanaya, waxyaabo kale oo dhici kara ma garanaysaa inuu macnaha ilmo yar oo heerka jooga uu ka faraxumeeyey, kadibna ay maaragtay ay dilayaan oo sida maaragtay ay nagahaas iskugu tegayaan. Waa macquul ayadaa. Balse arrimaha noocaana xaqiiqdii aad bay usoo badanayaan dhulka Soomaalida, aad bay usoo badanayaan. Waxaad arkaysaa gabadh nin macnaha ka jaraysa xubinkii taranka ka jaraysa, oo xubinkiisa taranka inta lasoo saro weliba suuqa ama maaragtay TikToka, baraha bulshada, meel walba la wareejinayo ayaad arki kartaa. Macnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha la yaab kale ee waqtigan socda bay ka mid yihiin. Haddaba gabdho hore oo waxaan ogeynaa sidan oo kale wiil intay u yeedhaan shirqooleen, kadibna gabdhihii dee adugu waxaa sida la sheegay in ay dowladda qabatay, sharciga la mariyey, oo de faladxumada ama edabdarradaas mar dambe aanu la yidhi ha ku kicina. Taas macnaha dowlad baa soo dhex gashay oo de maarata arrintaas arrin dowladeed baa yaa maarata dhexdhexaadisay oo ka shaqaysay. Balse arrinka noocana waxaa habboonayd in ay dowladdu laftakeedu raadiso keeska labada dadkan, macnaha gabdhahan wiilka dilaya iyo wiilka, labadaas midka khaladka iskale khaladka la saaro oo maarata sharciga dee la keeno. Aad iyo aad muhiim u ahayd 100%. Waxaa kale oo saaxiibayaal aniga iga yaabiya ayaa waxa ay tahay macnaha gabdhahaas ay u qaraacayaan.
Ayaa fanaya macnaha markaad daawanaysa yani qaabka macnaha waxay ku hadlayaan sharmood iyo waxay leeyihiin.